الحمد لله رب العالمين. اللهم صل على محمد عبدك ورسولك النبي الأمي وآله وصحبه وسلم. Kitaabka tafsiirka Qur'aanka Kariimka ah, Suurat Alxadiid, aayadda 16. Qaala tacaala: ألم يأن للذين آمنوا أن تخشع قلوبهم لذكر الله وما نزل من الحق ولا يكونوا كالذين أوتوا الكتاب من قبل فطال عليهم الأمد فقست قلوبهم وكثير منهم فاسقون. ألم يأن min u dhowaanin, waa u dhowaato, liladiina duulkii aamanuu xaqa rumeeyey, an takhshaca inay khushuucdo, quluubuhum quluubtooda inay khushuucdo ha u dhowaato, lidikrillaah alle dikrigiisa inay u khushuucdo, iyo wamaa shay nazala degay oo min alxaqi qur'aana, wamaa nazala min alxaq, oo walaa yakuunuu ayna la mid noqonin markaas, kaladiina kuwii oo kale ayna la mid noqonin, uutuu la siiyey, alkitaaba kitaabka la siiyey, min qablu horhaan oo qabla alqur'aani waay, qur'aanka hortiisa la siiyey oo kale ayna noqonin, qulubtooda engegtay oo fadaala uu dheeraaday calayhim dushooda alamadu zamanka uu ku dheeraaday, alamadu zamanka uu ku dheeraaday, oo faqasad ay engegtay, quluubuhum quluubtooda ay engegtay oo kale ayna la mid noqonin, oo quluubtooda inay jilicsanaato dikriga alle ay u jilicsanaato ha u dhowaadaan. Wa kathiirun in badan oo minhum ahlu kitaabkaas ka mida faasiquuna waa kuwa daacad alla ka baxay. Alam ya'ni liladiina aamanuu, aayaddan markay soo degaysay waa hijiradii nabaga uu ka soo tegay Maka uu Madiine yimid oo 4 sano laga joogaya. Ilaa 4 sano xoogaa waxay dareemayeen gurbadii iyo safarkii iyo fakri wax bay dareemayeen. Laakiin markii 4 sano la gaaray xoogaa qabow baa la dareemay, khaniimooyin wax baa la helhelay. Markaas ishalmaameen, khushuuci badnaa, cibaadadii badnayd xoogaa waa jilciyeen. Markaasa la canaantaa la yidhi ha la mid noqonina kuwii hore, oo quluubtiina inay khushuucdo dikriga alle iyo qur'aanka inay u khushuucdo quluubtiina ha u dhawaato. Alam ya'ni istifhaamkan waa istifhaam tashwiiqi ah, hilowgelin laleeyahay quluubtiina ha u dhowaato khushuuca dikriga alle iyo qur'aanka, ha la mid noqonina kuwii hore. Walaa yakunuu kaladiina uutuu lkitaaba min qabl, yayna la mid noqonin mu'miniinta kuwii hore oo hore kitaabka loo siiyey oo waxaa ku dheeraaday fadaala calayhim alamadu faqasad quluubuhum, wakhtigaa ku dheeraaday quluubtooda engegtay, markaasay ka baxeen dikrigii iyo xusuustii alle iyo cibaadadii ay fududeeyeen. Wa kathiiru minhum faasiquun, badi waaba faasiqiinba, waa ishalmaameen. Ayadoo 4 sano uun laga joogo hijiridii ayaa saas muslimiinta lagu canaantay. Had maxaad moodaa 1400 ziyaadan joognaa. Xaqiiqa waa la nuglaaday, laakiin bixamdillaah qur'aanka kariimka ah ayaana dhex yaallo, kaasaan ku badbaadayna ma ogiye waa la ishalmaamay. Liannahu markii lalahaa fadaala calayhim alamad, nasaara wakhtigii nabagooda la koryeelay waxaa laga joogay 600 iyo wax yar ayaa laga joogayba. Markaasaa la yidhi fadaala calayhim alamadu faqasad quluubuhum. Anaga hadda waa badan, wax badan ama joognaaba bixamdillaah, laakiin qur'aankaana dhex yaallo oo asaani wacdinaya. Iclamuu ana Allaha yuxyi alarda bacda mawtihaa. Iclamuu ogaada ku xaqa rumeeyayow, ana Allaha allah yuxyii waa nooleya, alarda ardadii ayuu nooleya, bacda mawtihaa dhimashadeed kadib uu nooleya.
Qad bayana, xaqiiqa waan caddaynay, lakum idinka, al aayaati, aayadaha Qur'aanka ayaan idin caddaynay, lacallakum, mudnaantiina, tacqiluuna, inaad garataan. Waxaad ogaataan Al inuu nooleeyo ardada markay dhimatay kadib, yuxyi alarda bacda mowtiha. Ficilka mudaari wuxuu sheegayaa dawaam, dawaamuu sheegayaa ebedkiis. Alleh da'bigaasuu leeyahay. Alle waa nooleeya markasta dhulka engego, abaartoobo, waa nooleeyaa. Ayib, dhulka maxaa lagu nooleeyay? Roob. Ama qalbiga waxaa lagu nooleeyaa wacdi iyo waciid iyo dikri, liannahu markaa kadib Alle wuxuu leeyahayba: qad bayanaa lakum alaayaati lacallakum tacqiluun. Ardadii markii la nooleeyey kadib, idinkana waan idin caddaynay aayadihii, xaqiiqa waxaad ku tihiin inaad wax garataan. Idinkana noolaada, waa sida roobkaba loogu nooleeyey dhulka. Ina almusadiqiina, macnaa quluubteen ha noolaata wa. Ina almusadiqiina, kuwa sadaqada la baxa oo ragga ah, waalmusadiqaati, kuwa sadaqada la baxa oo haweenka ah, wa aqraduu, amaahiya, Allah, alla amaah siista, qardan, amaah siisasho siista, qardaga xasana, wanaag badan, yudaacafu, kuwaasi waa loo laablaabayaa, lahum, ayaga ajriga loo laalaabayaa, walahum, waxay leeyihiin, ajrun, ajaray leeyihiin, kariimun, fiican. Musadiqiin waa mutasadiqiin, ta'da ayaa saadka lagu idqaamay. Ku sadaqada la baxa wa. Waxaa laga yaaba in la isku qaldo saadiqiin iyo musadiqiin. Musadiqiin mutasadiqiin bilmaali wa, saadiqiina aladiina aamanuu billahi wa rusulihi wa. Hadda waxaan joognaa kuwa sadaqada la baxa ayaa la ammaanayaa, oo ragga iyo haweenka ah. Kuwaas haddana wa aqradu llaha qardan xasana, walxaal aqradu llaha qardan xasana, ayagoo Alleh amaha siisanaya fiican. Alla uma baahan, ayagaa siisanaya amahda. Macnaha shay ay la baxeen oo meel loo dhigaayo, hadhowna loo gudayo, la siinaayo waay. Shaygaas waa sadaqada ay la baxayaan. Shibhulqardi ayaa laga dhigay, laakiin xaqiiqatan amaan ma ah. Allah amaah ma u baahana. Lahum ajruhum, lahum yudaacafu lahum, waa loo laablaabaya. Maxaa loo laablaabaya? Ajriga. Waxaa kuu sheegaya taa idina walahum ajrun kariimu alley. Tan waxaa ku fidnoobay yahuuda, ku fidnowday oo waxay tidhi: Alla waaba faqiirba, annagooba sadaqa naga rabaa. Ina Allaha faqiirun wanaxnu aqniyaa, ay dheheen. Sanaktubu maa qaaluu. Alla wuxuu leey waxay ku hadleen waan qoraynaa, iyo nebiyadii ay dileenba. Dembi weyn ay ku galeen meeshayda ah. Waaladiina aamanuu billaahi warusulih, waaladiina duulka aamanuu rumeeyey, billaahi warusulihi, billaahi alla rumeeyey, warusulihi iyo rusushiisa rumeeyey. Kuwa rususha rumeeyey waa jamac, rasuul ma aha, waa rusul. Ulaa'ika, kuwaas, hum ayaga unba asidiiquuna, kuwa runta sheegay ah, washuhadaa'u, ayaga unba markhaatiyaala, cinda rabbihim, Rabbigood agtiisa markhaati ka ah. Lahum, waxay leeyihiin, ajruhum, ajrigooday leeyihiin, wa nuuruhum, nuurkooday leeyihiin. Waaladiina akhyaarti, waaladiina kuwii dhe, waaladiina kuwii kafaruu gaalooway, wakadabuu xaqa beeniyey, wakadabuu beeniyey, biaayaatina aayadayn xaqa beeniyey, ulaa'ika kuwa ayaga asxaabu ljaxiimi, jaxiim asxaabteeda waaye. Waaladiina aamanuu billaahi warusulihi, kuwa rumeeyey xaqa alla rusushiisa rumeeyey, kuwa ayaga ah derajadooda aawe? Ulaa'ika hum asidiiquuna washuhadaa'u cinda rabbihim. Kuwaas ayaga unbaa run sheegay, ayaga unbaa run sheegay. Humda waa damiirulfasli. Maca dalika damiirulfasli noocan oo kale ah wuxuu sheegay ta'kiid, ilan ulaa'ika mubtada iyo asidiiquuna khabara yaa la dhexgeliyey. Ayaga unbaa run sheegay alle rasuulkiisa. Qofkii dadkii rumeeyey run ka dambaysa ma jirto, xataa la eg ma leh.
Laa ilaha ila Allahu yaa la eg oo run gaartamaa jirto? Waa maya. Washuhadaau waa markhaatiyaal. Shuhadada laba qeyb waa lagu fasiri karaa, oo qeybtii ahayd in nabiyada hadhow ummadahooda markay dhahaan waxba nama soo gaarsiinin, ay dhahayaan ayagana waan gaarsiinay, markhaatigaaga aawe? Ummatul Muxamed. Markaasay leeyihiin waa la soo gaarsiiyey, runtooda nabiyadan waa la gaarsiiyey. Markaasaa la dhahaya yaa idin sheegay? Waxay dhahayaan Qur'aanka iyo rasuulkaa noo sheegay. Waa meeshu ay leeyahay wakadalika jacalnaakum ummatan wasadan litakunuu shuhadaaa cala annaasi wayakuuna arasuulu calaykum shahiida. Meeshu ay leeyahay waxaa kale noqon kartaa shahiidnimadan kuwa lagu dilay fi macaariki lmushrikiin, fil jihaad, kuwa lagu dilay jihaadka in lagu dilana diyaaray u yihiin, hadhown inay markhaati noqdaan qiyaamo diyaaray u yihiin. Kuwaasunbaa shahaada istaahila cinda rabbihim, ku markhaati kaca. Lahum ajruhum wa nuuruhum, ajrigooda iyo nuurkooda ay leeyihiin. Nuurka mid macaanaya oo fi dunya ah iyo mid xaqiiqa ah fi laakhira ah. Yascaa nuuruhum bayna aydiihim wa biaymaanihim, waa qiyaam xaqiiqatan waay. Nuurkan adduunyo waay, ilaan Qur'aanka iyo iimaankiisa waa xaqiiqaha, waaba nuurba, nuuray leeyihiin ajrigooda. Waaladiina kafaruu wakadabuu biaayaatina ulaa'ika asxaabu ljaxiim. Kuwa gaaloobay aayaddayna beeniyey, kuwaas ulaa'ika asxaabu ljaxiim, naarta asxaabteeda, kuwaas ahlu naar waay. Iclamuu anama alxayaatu addunyaa, iclamuu ogaadad yahow, annamaa in kaalmee alxayaatu nolosha addunyaa oo dhow lacibun cayaar waaya, walahwun shuqloon waay, waziinatun qurux waay, watafaakhurun isufaanid waay, baynakum dhexdiin aad isufaantaan, watakaathurun kala badsasho waay, fil amwaali xoolihii la kala badsado, walawlaadi awlaadi la kala badsado, ana ka awlaad badan ka maal badan. Kamathali kaythin ey hiya kamathali kaythin, roob mathalkiisa waay, kaasoo acjaba alkufaara beeralaygii ka yaabiyey, nabaatuhu kaydkaasa dalagiisa ka yaabiyey, dalagiisa ka yaabiyey. Uma markaa kadib yahiiju wuu engegaya dalaga, fataraa waad aragtaa mukhaadabyow hu dalagiyaad aragtaa musfaran isagoo hurdiya oo engegay jaalo noqday yaad aragtaa. Tuma markaa kadib yakuunu wuxuu ahaanayaa xudaaman burburuu ahaanayaa. Wa fi laakhirati aakhira fiigeed waxaa ahaaday cadaabun cadaab ayaa ahaaday shadiidun daran, iyo makfiratun dembi dhaaf ayaa ahaatay, makfiradaasoo min Allah alle xaggiisa ahaatay, iyo wa ridwaanu raadli ahaansho ayaa ahaatay aakhiro. Wama alxayaatu dunyaa, adduunyada nolosheeda maaha ilaa mataacu lquruur, raaxa lagu kedmaa in waa bes. Iclamuu, dadko dhanaa loo sheegayaa, mu'min, mushrik, munaafiq, muslim, kulli waxaad ogaataan anama alxayaatu dunya lacibun wa lahwun wa ziinatu wa tafaakhurun baynakum. Adduunyadu oon afartaas qaybood: dheeldheel, mashquul, ziino, isufaan bes waay. Waxaa la yidhaahaa cayaar aan waajib kaa mashquulinin, lacbi sibyaan lagu mithaaliyaa. Bannaankaasay fadhiisteen subaxdii, dhulka xaarxaarteen, beerbeer iyo xoolxool ay samaysteen. Qolada markay soo kululaatana way ka kala yaaceen, ayagoo baahan ay ka kala yaaceen, quracay doonaan, man usoo noqonayaan. Waa dheel waxba ayna ka mashquulinin, ilan salaad ma dhaafin. Lahwana waa dheel kaa mashquulisay salaad, kaa mashquulisay. Duhurka dublad u fadhiistay, inta deg u ahaa, duhuraa dhaafay, casara dhaafay, maqribaa dhaafay, bacda almaqrib asoo tabacaana oo ciddiis u hadaafay. Muxuu ka mashquulay? Waajibkii. Adduun waa sidaas iyo ziino, qurux. Subaxadiiyaad shanlaysatay, dhar fiicanaad qaadatay, gurigaad ka baxday, suuqaad aaday. Markaad soo noqoto dharkayoo jajabay, dhusuq iyo dhidid ka buuxa, tintiyo Isku marmarantay waa aad soo noqon casarkii. Ziina ma joogtowdo, in yar kadib way baaba'daa. Adduunyada waa saas oo kale. Wa tafaakhur iyo isufaanid, isufaan oo aad isu faantaan. Faanka is ahaantiisaba waxa la ogol yahay maba ahaba. Wallaahu laa yuxibu kula mukhtaalin fakhuur. Suuradda dhexdeeda yaan ku gaari doonaa. Faankan wax banan maba ahaba. Baynakum dhexdeed ay isu faantaan. Waayahay, adduunka marka waa intaas. Waxaa u dheer weliba wa takaathurun fi lamwaali waalawlaad, iyo in lagu tartamo kala badsasho, anaa kaa maal badan, anaa kaa awlaad badan, anaa kaa reere badan in la dhaha waay. Adduunku dhan waa sidaas. Wax ay leedahay natiija ma jiraan. Maana ahaya adduunku waa sharaha laga taga ma aha. Waxaa lagu jeedaa zaahidka laba ah, zaahidun fi dunyaa wa zaahidun can iddunya. Waxaa lagu diidayaa zaahidun fi dunya inaad noqoto, can iddunya lagu diiday, can iddunya, zaahidun can iddunya, qof adduun ka tegay ayaa lagu diidaya, liannahu addunyaa masracu alaakhira. Amaa zaahidun fi dunyaa midka loo baahan yahay, adoo ku dhex jiray zaahid noqo, wixii lagaa rabay ka har, wixii lagu amray yeel, waajibkii, sadaqadii, wixii salaatu arxaamkii kulli samee, kaa waa la ogol yahay. Tilmaan kale haddana adduunyadii ah, kamathali kaythin acjaba alkufaara nabaatuhu. Adduunyadu waa roob oo kale. Kayth waa madar. Acjaba alkufaara nabaatuhu, kufaarkan gaalkii ma aha, liannahu yukafiru albadra taxta alardi, abuurkuu qariyaa, arda hoosteeda ku qariyaa. Maxaa kufaar loo yidhi? Kan kufaar la yidhi oo beeralayga abuurkuu qariyaa, kufaarka gaalka ehna nicmadii alluu qariyaa, maasuusan gudunayna shukrigeedi. Magaca marka taasa shabaha keenay. Alkufaara beeralaygii ka yaabaya nabaatuhu dalagiisa, beeruu abuuray iyadoo engegan bannaanuu ka tegey, roobaa da'ay, way qoyday, way doogsatay, abuurkii fax soo dhahay, markaasoo la yaabay. Ilaan wuxuu isku awday carro engegan iyo abuur engegan isku ooday, dhulkayo qoyay, doog fiican ka soo baxay. Markaasaa dalgayaa ka yaabay ninkaa. Acjaba faacilka nabaatuhuwa, waa yaabay ninka beeralayga ahaa, farax ayuu la dhacay. Haye, maxaa ka dambeeya? Thuma yahiiju fataraahu musfara thuma yakuunu xudaama. In yar kadib wuu engegayaa, markaasaad arkaysaa isagoo booraaway. Musfar, alisfiraar waa booraawid, haddii kale hurdi, haddii kaleba jaalle. Hurdiga iyo jaalaha isku nooc wa anaga, laakiin waxaa nagu tegayba in iska niraaho un jaallo. Jaallo af Talyaani way, Soomaali ma aha. Musfar isagoo hurdi aad arkaysaa. Qofka lala hadlaayo, beerta markay baxdo ay oonto intayn engegin, kolka hore dhul dalaga waa gaduutaa. Thuma yakuunu xudaama, markaa kadib wuxuu noqonayaa burbur. Adduunyaba sidaas ah, beertii loo bogaayey waxay noqotay burbur. Waa haddii ay jidkaas marto waay. Hadduu alla maagana waxay noqonaysaa mad dhasho oo barwaaqowdo oo ninkii ka noolaada. Laakiin waxaa lagaaga dhigayaa un xaqiiqdeeda adoo raba u baahan ay kaa baaba'isay, kaa tegaysaa, masadaa ka tegaya. Wa fi laakhirati cadaabun shadiid wa makfiratu min Allahi wa ridwaan. Aakhar waxa ahaaday cadaab shadiida, qofkii xuquuqdii la saaray gudun waaya, adduunya la taga, cadaabaa u yaala. Wa makfiratu min Allahi wa ridwaan. Aakhar waxa u yaala qofkii waajibka laga lahaa, lagu lahaa, laga rabay guta, min Allahi ridwaan iyo makfira u taal. Wama alxayaatu dunyaa ilaa mataacu lquruur. Nolosha adduunyada ma aha ilaa raaxo lagu dagmaayo. In lagu dagmo ee lagaaga digaya lagu leeyahay, waa lagu dagmay, iska ilaaliya, dad badnaa ku dagmay. Waxaa la yidhi asal ahaanba inta xoolo ku fidnowday iyo inta faqri ku fidnowday waxa aad u badan inta xoolo ku fidnowday. Qaaruuna ka mid a, Fircoona ka mid a, Haamaana ka mid a. Laakiin qof faqri u gaaloobay anaad maba ogiba. Hebelaa faqriga, faqrigaasuu la gaaloobay, macquul waa, ilaa anaga ma maqlin. Meesha waxaad ka dareemaysaa adduunyada badan in lagu dagmo, lagu lumo. Ay adduunka haddii lagaaga soo digay, inteed aadaysa marka? Saabiquu ilaa makfiratin min rabbikum wa jannatin carduhaa ka cardi asamaa'i waalard.
Saabiquu, u tartama oo u degdega, ilaa makfiratin, dembi dhaaf xaggii u degdega, makfiradaasoo min rabbikum, Rabbigiin xaggiisa ahaatay u degdega, wa jannatin, janna xaggeeda u degdega, jannadaasoo carduhaa, ballaceedaba, ka ardi samaa'i waalardi, dhulkii cirka ballarkooda la eg. Uciddad, waa la diyaargareeyey jannadaasa, liladiina kuwii ayaa loo diyaargareeyey, aamanuu, rumeeyey, billaahi, Alla rumeeyey, wa rusuli, iyo rusushiisa rumeeyey, kuwaas loo diyaargareeyey. Daalika ka jannad inta al eg la siiyo, fadlullaah, Alla fadligiisa waa, yu'tiihi, Alla fadligiisaas waa uu siiya, man qof uu siiya, yashaau, uu la doono. Wallaahu Alle dulfadli, fadl al u saaxiiba waa, alcadiimi, weyn. Saabiquu, tasaabuq waxa la yidhaahaa saabaqa, qaatala, aakala, wuxuu ka suurtagal badanaa laba qof. Marka markii lee saabiqu tartama, adduunyada kulligood dadko dhanba mu'miniin ma wada aha, kufaarna ma wada aha, waa isku dhex jiraan, munaafiqa ku jiro xataa. Idan haddaad mu'min tahay, ka dhaq saaxiibkaaga kale, ka dhaq oo munaafiq ah, haddii kale cibaado gaaban ka dhaq. U tartama, kala hormara, keyrkaa ka hormar. Intee la aadaa? Ilaa makfirati min rabbikum wa jannatin carduhaa ka cardi asamaai waalard. Dembi u tartama, u degdega dembi dhaaf iyo janno ballarkeedaba uu leegyahay samaawaadka iyo ardadu, samaawaadka oo midba midda kale la garab dhigay, ardada oo midba midda kale la garab dhigay. Ma ogiye hal xabo un ma aha ballarkooda, samaawaadka toddobada ah oo midba mid kale la garab dhigay, ardadana toddoba midba mid kale dhinaceed la dhigay. Yaa iskale jannadaas? Uciddat liladiina aamanuu billaahi wa rusulih, waxaa loo diyaargareeyey kuwa rumeeyey Alle rasuulkiisa rumeeyey ayaa loo diyaargareeyey. Dalika fadlullaahi yu'tiihi man yashaa, wallaahu dulfadli alcadiim. Barwaaqada intaa la eg waa fadli Alle, Allana qofku doonuu siiyaa. Alle waa mid, Alle waa wuxuu dulfadli alcadiim, fadli weyn Alle u saaxiib ah waa. Suxbadan waa suxbatulmilki, iska leh waa macnaha saa iska leh fadligaas. Maa asaaba min musiibatin fi lardi walaa fi anfusikum ila fi kitaabin min qabli an nabra'aha. Maa asaaba, ma asiibin, min musiibatin, musiibo ma asiibto, fi lardi, dhulka ma asiibto, walaa fi anfusikum, nufuustiinana ma asiibto, ilaa fi kitaabin, kitaab fiigiis ayadoo uma ogiye, qoraal fiigiisa, min qabli an nabra'aha, masiibadaas intaan uunay ka hor ayay qoraal ku sugnay. Ina daalika kaas cala Allahi, Alla dushiisa, yasiirun, waa mid ku fudud. Maa asaaba min musiibatin fi lardi walaa fi anfusikum, ma asiibto masiibo, ma asiibto masiibo, ma asiibto. Icraab kalena waa jirta, laakiin waxaa roon maadaas inaad naafi ka dhigto, nakiro maqsuuda, nakiro maqsuuda inaad ka dhigto. Bacdul icraab ayaa dhahay, laakiin maya, tana fiican. Maa asaaba min musiibatin fi lardi walaa fi anfusikum, ma asiibo ma dhacdo, dhulka kuma dhacdo, naftiina kuma dhacdo. Dhulka kuma dhacdo maxay? Beerahaaga, awlaadaada, aswaajtaada ku dhacdo masiibo. Walaa fi anfusikumna, xanuun, marad, dhimisho, shil ma dhacaan intaasoo dhanba, ilaa hadday dhacaanba fii kitaabin min qabli an nabra'ahaa, waxay ahayd masiibadaasu mid qoran, qoraal ku qoran intaan la uumin ka horba. Intaan la uumin masiibada naf kan ay ku dhacda iska badaa, naf ahaanteed intaan la uumin 500 sano ka hor ayaa lasii qoray oo lagu qoray fi lawx almaxfuud waxaas inay dhacayaan. Ina dalika cala Allahi yasiir. Sidaas in wax la yeelo, wax kasta intayna dhicin lasii qoro, Alleh way u fududahay. Tan marka waxaa laga yaabaa in lala fahmi waayo. Xukunba waxaa jiro leylo waxa la yidhaha Leylatulqadri, Leylatulqadri la yidhaaho. Leylatulqadri khayru min alfi shahr.
Tanazalu almalaa'ikatu waruuxu fiiha biidni rabbihim min kulli amr, min kulli amr, amar kastaaba ila soo degtaa. Habeenkaas sanadkaas waxaa la qoraa wixii dhalan lahaa, wixii dhaman lahaa, wixii faqrin lahaa, wixii xoolin la heli lahaa, wixii xanuunsan ayaa la qoraa. Haye, intan waxaa ku taala 500 sano ka hor ayaaba lasii qorayba. See laisu waafajinayaa? Waxaa laisu waafajinayaa, waxaa loo bandhigayaa xufaadada malaa'igta, xufaadada markaa loo bandhigaya sanad kastaaba intuu asaga intuu bilaabanayo unbaa loo bandhigaa. Wixii ka shisheeya maba oga, naftooda ma oga, ilaa wax Alla tusay ma ogiye. Taasaa lagu jeedaa. Waxyaala laleeyahay wax baa dhimanaya, wax baa noolaan laleeyahay, dhimashada iyo nolosha iyo waxaa loo bandhigaa malaa'igta. Likay laa ta'saw calaa maa faatakum walaa maa likay laa ta'saw, inidnan u murgin, calaa maa shay dushiis, faatakum idinka tegay, walaa likay laa ta'saw macnaha aclamnaakum daalika, intaasan idin sheegnay wax kasta inay sii qornaayeen, hadda masiiban sheegnay. Waxaa la mida raxmadna waa la mid, caafimaadka, nabadgeliyada, nicmadana waa la mid. Waa laga kaaftoomay, laakiin sheegitaankeeda waxaas aad loo dhibsada, looga naxaa masiibada. Masiibada unbaa la sheegay. Marka intaas waxaa loo sheegay aclamnaakum daalika yaa qadaran likay laa ta'saw calaa maa faatakum walaa tafraxuu bima aataakum. Likay laa ta'saw aclamnaakum daalika, intaasan idin sheegnay. Likay laa ta'saw, likay laa ta'saw, inidnan murgin, calaa maa shay dushiis idnan la murgin, faatakum idinka tegay, walaa tafraxu inidnan farxin, bimaa shay inidnan ku farxin, aataakum al uu idin siiyey. Wallaahu alle laa yuxibu ma jecla, kulla mukhtaalin mid kastoo kibir badan ma jecla, fakhuurin faan badan. Hadda labadaas inay isla jireen waxaad ku ogaataa masiibada iyo naxariista. Likay laa ta'sow calaa maa faatakum, sheyga kaa tegay tagitaankiis masiibo wa. Walaa tafraxuu bimaa aataakum, sheyga lagu siiyeyna nicmo waa. Idan labadaas waa isla jireen. Qoraalka laleeyahay intaasay sii qornaayeen, labada waa isla jiraan. Likay laa ta'sow calaa maa faatakum, waxbaa kaa tegay, fursadaa ku dhaaftay, maxaan dhahdaa, meel aad gaari lahayd ayaad gaari waysay, culumad baran lahayd baran waysay, haddii kaleba nicmo fooda kuu soo saartay ayaa kaa weecatay. Ha ka murgin, way ku qornayd inay ku dhaafto. Walaa tafraxuu bimaa aataakum, waxa lagu siiyeyna ha ku farxin. Farax waxaa la diidayaa farax badarin wa asharna la diidayaa. Intaad xoolo badan hesho, aad ku faraxdo, aad ku dumato, macaasi aad ku samayso, wax aad ku shirqoosho, ha yeelin. Ama farax la ogol yahay waa la ogol yahay, farax bannaan waa la ogol yahay. Faraxa la ogol yahay waa faraxa shukrin, waa faraxa shukrin binicma la ogol yahay. Wain tashkuruu yardahu lakum, wain tashkuruu yardahu lakum. Haddaad shukridaan Alle wuu idin ogolaanaya, shukrigaas idinku jeclaanaya weliba. Walaa tafraxuu bima aataakum faraxa badarin wa asharin la diidaya. Wallaahu laa yuxibu kula mukhtaalin fakhuur. Alla ma jecla mid kastoo kibir badan, faan badan. Mid kastoo kibir badan oo faan badan ma jecla. Adduunyada warkeeda waxa uu ahaa lagu lafdiga laga dayranayo lalahaa wa tafaakhurun baynakum, waa isu faan. Faankaas Alleh ma jecla, maba ogolo bataatan. Wallahu laa yuxibu kula mukhtaalin fakhuur. Aladiina yabkhaluuna waya'muruuna annaasa bilbukhl. Aladiina kuwii alle ma jecla, yabkhaluuna bakhayla, xoolaha ku dhegan, waya'muruuna fara, annaasa dadka fara, bilbukli bakhiilnimo fara, alle ma jecla. Waman yatawalla fa ina Allah, waman qofka yatawalla jeedsada, ka jeedsada diinta iyo qur'aanka iyo rumaynta alle, fa ina Allaha alle huwa alghaniyu, alle ka deeqtoon waaye waxaasoo dhanba, alxamiidu lama hadiya. Markaan dhehaynay wallaahu laa yuxibu kula mukhtaalin fakhuur, aladiina Kuwaas ee sifo looga dhigay. Haddii kaleba ku bayaani, isku bedel, bedel bayaan iyo sifo intaba waa furan tahay. Aladiina allama jecla, taasa kuu fudud, adiga bedel ka dhig. Yabkhaluuna waya'muruuna annaasa bilbukhli, ay waa bukhalo. Dadka kalena waxay leeyihiin haddaa iska dhiibto niyahu xoolaha kaa dhammaanaya, ilmaha kaa gaajoonaya uu dhahaya. Labadaba alla ma jecla. Idan haddii adiga aadan wax dhiibayn, qofka dhiibaayo u fasax, ama qofkii is ahaantiisaba dabeecad ka dhigta soo maaha, ka jeedsada diinta ka taga. Waman yatawalla fa ina Allaha huwa alghaniyu alxamiid. Qofkii ka jeedsada diinta alwaa ghani, waa alla lama hadiya. Huwadan waa damiiru fasliya. Fa ina Allaha huwa alghaniyu, asaga unbaa hodana, asaga keliga unbaa hodana, wax kaloo hodan ahoo keyrkiis ka deeqtoon ma jiro. Wax kasta dad ka deeqtoonta allaadan ka deeqtoonin. Laqad arsalnaa rusulanaa bilbayinaati waanzalnaa macahum alkitaaba waalmiisaan. Laqad arsalnaa, xaqiiqa waan dirnay, rusulanaa rusushayna ayaan dirnay, bilbayinaati mucjizooyin ayaan la dirnay, wa anzalnaa waan dejinnay, macahum macooda, alkitaaba kutub ayaan la dejinnay, waalmiisaana cadaalad ayaan la dejinnay. Maxaan u dejinnay? Liyakuuna annaasu dadka inay ahaadaan, liyaquuma annaasu dadka inay u istaagaan, bilqisti cadaalad inay u istaagaan. Wa anzalnaa waan dejinoon uunay, alxadiida bir ayaan dejinoon uunay, fiihi xadiidka fiigiis waxaa ah ba'sun baas ayaa ah, shadiidun daran, wa manaaficu waxtar ayaa ah, linnaasi dadku waxtara. Waliyaclama, liyakuuna annaasu ka bedel iyo waliyaclama Allaahu alle inuu ogaado ayaan u soo dejinay intaasba, man qof inuu ogaado yansuruhu al u gargaaraayo, wa rusulahu rusushiisa u gargaaraayo, inuu ogaado bilghaybi maqnaan asoo ku sugan u gargaaraya, asaa maqan, alla ma maqneen. Ina Allaha Allah qawiyun al xoog badan waay, casiizun ghaaliba. Laqad arsalnaa rusulanaa, alle wuxuu leeyahay rususha inaan dirnay. Rusulanaa waa jamac, rusul fara badan. Rusushaas cadadkeeda inta sunanta iyo qur'aanka uu sheegay markii la isku dardaro 313 waa. Ama cadad ahaan al unbaa og. Fi musnadi Axmed biriwaayati Abidar Alghifaari wuxuu sheegayaa 124,000 oo nebi inay ahaayeen, oo 313 ay mursaliin ka ahaayeen, laakiin cadadka al unbaa og, aadaysa u badnaayeen. Rusulanaa waa jamac. Wa anzalnaa macahum alkitaaba, macoodaan soo dejinay kutub. Kitaab mufrad way hadda, laakiin micnihiisu jamac waa, liannu dadkaa badan, mid kastaaba kitaab lahaa. Idan alkitaab alkutuba waay. Walmiisaan ayaan soo dejinay, miisaanaan soo dejinay. Miisaan asoo isku rakiban cirka inta laga soo tuuro dhulka lama soo dhigin, amarkiisa la soo dejiyey. Miisaanka amarkiisa la soo dejiyey, cadaalad ina samaysaan. Walmiisaan ayaan soo dejinay oo amarkiisa soo dejinay. Maxaa loo soo dejiyey? Liyaquuma annaasu bilqisdi, dadka inay u istaagaan cadaalad. Imaam weyn ha ahaado, imaam yar ha ahaado, laba qofa shirkay ha ahaadaan, nin inaag wada jooga ha ahaadaan, qof kasta wiil iyo ilmihiis, oday iyo ilmihiis ha ahaadaan, wax kasta cadaalad in lagu sameeyo. Liyaquuma annaasu bilqisdi. Wa anzalna alxadiida fiihi ba'sun shadiidu wamanaaficu linnaas. Waxaan soo dejinay bir, macnaha waan uunay waa birta idina iyadoo siday u qofilan ma soo daadanin, bal carrada laga sameeya, birta carrada laga sameeya. Idan waan samaynay wa maca daalika waxaa ku sugan baas iyo waxtar. Baaska muxuu yahay? Waxbaa lagu dilaa, waxbaa lagu bireeyaa, waxbaa lagu uurdooxaa. Baas waa iyo waxtar. Birtaas waxba raashina lagu karsadaa, naf ahaanteeda weelaa laga dhigta raashin lagu karsadaa, hilbaha lagu qashaa, neefka xalaasha ah yaa lagu beraystaa, ilaa neefkan la beran waa bakti, lama cuni kare. Waa manaaficu linnaasi intaas waay. Waliyaclama Allah man yansuruhu. Waxay ku xiran tahay Liyaquuma annaasu bilqisdi. Waanzalna ku xiran tahay. Waanzalna alxadiida fiihi ba'sun shadiidu wamanaaficu linnaasi waliyaclama. Waanzalna alxadiida liyaclama Allahu man yansuruhu warusuluhu. Waxaan soo dejinay bir alla soo ogaado qofka u gargaara asaga oo yansuruhu, yansuru diinahu, wa alla gargaar markaa rabaa diintiisa aad u gargaarto, warusula rusushiisa, biljihaad walcamali saalix. Ilaan birta, seefaha, camurbireedka, majaaniiqda, qalabka fardaha oo lagu hogaamiyo, kulli waa bir. Idan birtaas in loo adeegsado in alla diintiis loogu gargaaro iyo rusushiis garab lagu siiyo. Bilghaybi, asagoo ku sugan manka maqnaansho. Bilghaybi, qofka ayaa maqan maahan, alla ma maqna. Ina Allaha qawiyun casiiz. Alla waa alla xoog leh, adagna oo ka adkaada cadowgiisa ka adkaada. Walaqad arsalnaa Nuuxan wa Ibraahiima wajacalnaa fi walaqad arsalnaa, xaqiiqa waan dirnay, Nuuxan, Nuuxan dirnay, wa Ibraahiim ayaan dirnay, wajacalnaa, waxaan yeelnay, fii duriyatihima, awlaadooda dhexdood waxaan yeelnay, annubuwata, nabnimaan yeelnay, walkitaaba, kutub ayaan yeelnay. Fa minhum, waxaa ka mida awlaad, muhtadin, mid hanuunsan, wa kathiirun, in badan oo minhum ayaga ka mid a, faasiquuna, waa kuwa daacada Alla ka baxay. Walaqad arsalnaa Nuuxan wa Ibraahiima. Nuux waa abulbashar athaani, abulbashar athaani. Banu aadamka markii naba Nuux lasoo saaray, dad badan ayaa gaalooway, biyaa lagu xafiyey. Waxaa la hubaa sideed qofood bas inay soo raacday Nabiyullahi Nuux. Sideedaasna waxay u badan tahay inay ilmihiis ahaayeenba. Wixii ka horreeyey biyahaasaa laayay. Abubashar athaani way Nuux. Ibraahimna waa abulambiya warusul, nabiyada rususha oo dhanba Nabilahi Ibraahim ay maraan, kulli duriyadiisa waa. Wajacalnaa fi duriyatihimaa annubuwata walkitaab. Awlaadoodan yeelnay nabanimo iyo kutub aan u dhiibnay. Nabanimo awlaadooda, Nuux awlaadiisa Ibraahim baa ka mid ah, Ibraahim awlaadiisa nabiyada iyo mursaliinta iyo ka dambeeyaan. Wa faminhum muqtasid, faminhum muhtad. Waxaa ka mid ah awlaadda mid hanuunay, mid hanuunay, toosay, jidkii laga rabay maray, oo awowihiisa Nuuxa ahaa awowihiis kale oo Ibraahim ahaa jidkoodii maray. Laakiin kulli miya? Maya. Wa kathiiru minhum faasiquun. In badan ee ka mid ah way gaalooween. Faasiq waa gaal. Waa laga yaaba marmar fisqiga inuu noqdo mid xoogaa gaalnimada ka sokay, laakiin ismu alfaasiq waa khuruujun can idaaca. Soomaaliya haddaan nahay, Soomaaliya waxaa u caado ah qofkas weliga saalixa awlaadiis xataa waxaa leeyahay hebelaa dhalay, waa weligaa laleeyahay. Bal waxaa laga yaabaa duqa hadduu dhinto midkoo ilmihiis ka mid a in la duubto, la yidhaaho aabbihiis oo dhaxle booskiisa. Haye, intana Nabilaahi Nuux, nabilahi Ibrahim oo nabiyaal yaa laleeyahay awlaadooda badi faasiqiinay noqdeen laleeyahay. Nabi awlaadiisa laleeyahay faasiqiinay noqdeen. Annaga hadde waxa waaye xadgudubkayna zaa'id waa. Thuma qafaynaa calaa aathaarihim birusulinaa waqafaynaa. Thuma markaa kadib qafaynaa, waan qadaad raacsinay, calaa aathaarihim, nabiyadaas raadkooda ayaan raadgelinay oo qadaadkooda ayaan gelinay, birusulina, rusushayna ayaan gelinay. Waqafaynaa, raadgelinay, wa aan qadaad raacsinay. Thuma qafaynaa, waan qadaad raacsinay, calaa aathaarihim, kuwa raadkooda, birusulina, rusushaynaan qadad aan raad aan qadaad gelinay raadkooda. Alqafa alwaraawa, qafa waxaa la yidhaahaa qoorta la yidhaahaa. Rasuulka markuu baxay asoo sii muuqda yaa mid kale laga sii dabadiray. Birusulina waa sidaas. Waqafaynaa, waxaan qadaad gelinay, biciisa bni Maryam, biciisa, nabi Ciise ibni Maryam aha ayaan gadaal gelinay nabidaas. Wa ataynaa, waan siinay, hu Ciise, alinjiila, kitaabka injiilaha ayaan siinay. Wajacalnaa, waxaan yeelnay, fii quluubi aladiina, Kuwii quluubtooda waxaan yeelnay ittabacuuhu raacay Muuse Ciise raacay, waxaan yeelnay ra'fatan jilicsanaan, wa raxmatan naxariis, wa rahbaaniyatan zaahidnimo ayaan quluubtooda yeelnay. Ibtadacuuha, ibtadacuu, ibtadacuu way bilowdeen, ayag ayaa samaystay haa ruhbaaniyadaasoo ibtadacuuha ayaga ay samaysteen. Maa katabnaa, al wuxuu leeyahay, ma aanu ku waajibinin haa ruhbaaniyada calayhim dushood, ma aanu ku waajibin ilaa ibtiqaa'a ridwaanillah, ila laakiin facaluu daalika, sidaasay faleen, ruhbaaniyaday sameeyeen. Maxay u sameeyeen? Ibtiqaa'a mardaati, ibtiqaa'a ridwaanillaah, alla raadla ahaanshihiisa dalab ay dalbayaan ay saa u sameeyeen. Famaa racaw ma ilaalinin haa ruhbaaniyadii, ma ilaalinin xaqa ricaayatihaa, ilaalinteeda dhabta ma ilaalinin. Wa aataynaa waxaan siinay fa aatayna aladiina aamanuu, fa aataynaa waxaan siinay aladiina duulkii aamanuu xaqu rumeeyey oo minhum ayagaas ka mid a ajrahum ajrigooda ayaan siinay. Wa kathiirun in badan oo minhum kuwaas ka mida, nebiyadaas ka mida, nebiyada maaha, owlaadood ka mid a, faasiquuna waa kuwa faasiqiina. Uma qafaynaa calaa aathaarihim birusulina, waxaan ka dabageynay raadkooda rusushayna. Aathaarihim yaa lagu jeedaa? Waxaa lagu jeedaa fa minhum muhtad wa kathiirun minhum faasiquun, wax hanuunsan iyo wax faasiqiin ah isugu jireen. Iyagoo sidaas lagama aamusine, nabiyaal laga daba diray, nabiyaal. Uma qafaynaa calaa aathaarihim birusulina, rusushayna ka dabageynay. Wa qafaynaa biciisa bni Maryam, waxaa ka mid a dadka laga dabageeyey dadkaas inay wacaan ay toosiyaan loogu talagalay Nebi Ciise. Nebi Ciise maxaa la siiyey? Maxuu watay? Wa aataynaahu alinjiil, waxaan siinay injiil, kitaabka injiil la dhahan siinay. Injiilka asaga wuxuu ahaa kitaab iskiisa u madax bannaan ma ahayn, wuxuu ku lifaaqnaa Towreed, ku lifaaqnaa Towreed iyo meelihii qalqaloocnaa ayaga ay taxriifiyeen iyo meelihii la nasakhay, meelahaasu hagaajinaya injiilka. Wajacalnaa fii quluubi aladiina itabacuuhu ra'fatan waraxmatan warahbaaniya, kuwa raacay Nabi Ciise raacay waxaan yeelnay quluubtooda ra'fa jilicsan. Arra'fat waxa la yidhaahaa raxmatun macalayn, jilicsanaan naxariis, jilicsanaan naxariis isku jirta ra'fa la yidhaahaa. Wa raxmata naxariis, naxariisaan yeelnay, naxariis ayada iyadoon ra'fi lagu darin waa raxma. Wa rahbaaniyatan zaahidnimo, rahbaaniyada waxaa la yidhaahaa in la zaahido, adduunka laga zaahido, in laga zaahido. Wa rahbaaniyatan taasoo ibtadacuuha ay samaysteen, rahbaaniyada ayagaa samaystay, Alle ma amrin adduunka inay ka zaahidaan. Warahbaaniyatan ibtadacuuha, warahbaaniyatan bacd alciraab waxay leeyihiin waxaa loo soo qadarayaaba ficil, wabtadacuu rahbaaniyatan ibtadacuuha la dhahaa. Anaga hadda laakiin waxaan yeelnay wajacalnaa baan ku xidhnay, icraab kala jirta dhehayso wabtadacuu rahbaaniyata ibtadacuuha, rahbaaniyatan inay ka dhigayso baabul ishtiqaal gelinayso. Waayahay, tan waxa uu asal ahaa Nabiyullaahi Ciisa markii la kor yeelay waxaa qabsaday dalkii boqorro jaa'iriina. Markaasaa wax allaal wixii Nabiyullaahi Ciise diintiisa ku dhegan ay qoortu dheereen jireen, way carareen. Marka diin la gediyey, la taxriifiyey usoo dhiganay dhen kan ku dhaqma ma ogiye, waxaan ad wadwadaan kale ma rabno. Way carareen dadkii, duurkay galeen, zaahidiinay noqdeen, diintoodii la carareen. Waa qunayma kuwaas, diintoodii la carareen, ayagoo diintoodii nadiifa ay duurka la aadeen. Kuwii duurkay ku dhammaadeen waa la waayeele la dhammaaday. Dhalinyaradii ka dambeysay ayaa ka war heshay dadkaas waxay sameeyeen, ayuuna ka daba baxeen, duurkay galeen. Duurka markay galeen 600 sano kadib ayaa waxaa qabsaday boqor oo la dhihi jiray Qisnindin. Hadda tan oo magaalada Turkiga magaceed hore Qisnindini waaye. Ninkaas markaas wuxuu qof kastaa diintiisa ha qabsado.
Wixii dalka joogayna diintii muxarafka aheedaa gacanta laga saaray. Wixii duurka galayna waa soo laabteen, diintii muxarafka aheedoo bedelneed ayaa gacanta laga saaray, tay diin ka dhigteen. Waa meeshu Ala leeyahay: maa katabnaaha calayhim, ma aanu ku waajibin, ilaa ibtigaa ridwaan illaah, ilaa laakin facaluu dhalika ibtigaa ridwaan illaah, famaa racowha xaqa ricaayatiha. Meeshaan ujeedin meesha waa isku xidho horta. Warahbaaniyatan wabtadacuu rahbaaniyatan, zaahidnimay samaysa. Zaahidnimo waxaa la yidhaahaa adduunkoo la naco, aakharoo la jeclaadaa la yidhaahaa zaahidnimada. Ibtadacuu way samaysteen, haa rahbaaniyadii ay samaysteen, maa katabnaa ma aanu ku waajibinin, haa rahbaaniyadii, calayhim dushooda ma aanu ku waajibinin, ilaa ibtigaa ridwaanillah, ilaa laakiin facaluu daalika, rahbaaniyadaas duurgalkaas way samaysteen. Maxay u samaysteen? Ibtigaaa ridwaanillaah, raadlahaanshaha Alle dalabay dalbayaanay saa u sameeyeen. Famaa racow ma ilaalinin, haa ruhbaaniyadii ma ilaalinin, xaqa ricaayatiha, ilaalinteeda dhabteeda ma ilaalinin. Fa aatayna aladiina kuwii waxaan siinay, aamanuu xaqu rumeeyey, oo minhum ayaga ka mid ah, ajrahum ajrigooda ayaan siinay. Wa kathiiru in badan oo minhum ayaga ka mid ah faasiquun. Idan markii dadkii duurka galay ay soo laabteen, diin muxarafa loo soo dhigay 600 sano, diintii muxarafkeeda le taan ku dhaqma. Haye, dadkii duurka galay diintii awowyadoodana way dhaaftay, wayba ka tagtayba, maba hayaanba. Ilaan dadkii dhammaaday diintooda wax ka reebtay ma jirin oo quman. Maxay sameeyeen marka? Famaa racoohu xaqa ricaayatiha, ruhbaaniyadii ilaalinteeda oo dhabta ma ilaalinin. Maxaa la rabay? Wuxuu Alla amray inay yeelaan, wuxuu ka reebay inay ka haraan. Yaaba amarkaa siinaya? Kitaabkii wuu baaba'ay. Min jaybihinay ka isticmaaleen. Marka waxay xarimeen shay xalaal ahaa, waxay xallisheen shay xaaraam ahaa, waxaasay diin ka dhigteen. Wuxuu Alla xarimay maxaa la rabay? Sharaca lakum min addiini maa wasaa bihi Nuuxa waladii awxaynaa ilayka. Sharciga inuu yahay shareecadii Alla dejiyey, shareeco kol hore duurka lala galo dadkeedu dhammaadeen ay doondooneen ayagoona helin. Horta wax kastoo xalaal ahaa way ka zaahideen. Raashinkii quna way ka zaahideen, raashin engegan oo bizuhdi, waxaas ma rabno, waxaas ma cunayno ay isticmaaleen. Midda kale waxay ka caageen guurkii. Al markuu leeyahay: fankixuu maa daaba lakum min annisaa mathanaa wa thulaatha wa rubac. Nabigu alayhi salaatu wasalaam: annikaaxu sunnatii wa sunnati alambiyaai min qabli. Tiin way ka zaahideenoo mid baadari ahoo zawjo qaba mise islaam baadariid ahoo nin qabta lama arko. Shay xalaal ah oo Alla fasaxay iyo ka zaahideen. Marka zaahidnimadii jidkeedii meeshay kaga weecdeen, wuxuusan Alla jidayninay Alla ku caabudeen, wuxuu Alla jideeyey ka tageen. Wamaa racuuha xaqa ricaayati. Taasna waxay ka dhalatay markii ay caabudeen Alle bijahlin ku caabudeen. Waa meesha Alle markii uu faatixada noo soo dejiyey uu noogu daray غayr almaqduubi calayhim waa yahuud, wala daaliin kuwa lumayna nasaara. Waa nasaara way luntay ibadkeed, taasayna ku dhaqneed ilaa haddeer diintaas muxarafka ah ay haystaan. Kuwaan ay leeyihiin Ciisa Almasiix ku haya diin waxay haystaan bedelan oo la dabarogay, la rafaadiyay haystaan. Markaasay ka dhigayaanba wax quman. Bal waxay leeyihiin kuwa oo ayaga hadda ka farcamay mubashiriin ay dhahayaanba. Kuwa waxaa jira u isticmaala sida tabliiq oo kale u wareegaa jira oo ay dhahaan mubashiriin. Bal mubashiriin ma ahee, mundiriin waay, dadii naar u sheegayaan, dadkay naarta u sheegayan, jidkan jid naareed waay, soo galay leeyihiin, laakiin ayaga isma oga. Haye, faaatayna aladiina aamanuu minhum ajrahum wa kathiirun minhum faasiquun. Kuwa ajrigooda la siiyey quman Waa kuwii kooga hore duurka galay, cibaadaystay, diinta Alleh ku dheganaaday. Wa kathiiru minhum faasiquun, kuwa badanna kuwaas dhammaaday wax ka dambeeyey waa wixii dhammaaday Nabiyullaahi Ciisa, wix marka asxaab la ahaa oo si quman wax ooga bartay, wix ka dambeeyey waa owlaad ilaa hadeer kuwa sii farcaama, kuwaas kuwa faasiqiinta lagu sheegayo. Yaa ayuha aladiina aamanuu ittaquu Allaha wa aaminuu birasuulih. Yaa ayuha aladiina, akhyaartii, aamanuu, xaqu rumaysayow, ittaquu Allaha, Alla ka baqa, wa aaminuu, rumeeye, birasuulihi, rasuulkiisa rumeeye. Yu'tikum, Alle wuu idin siinayaa, kiflayni, laba nasiib, laba ajar yuu Alle idin siinayaa, min raxmatihi, naxariistiisa xaggeeda yuu idinka siinaya. Wayajcal, Alla waa yeelaya, lakum, idinka, nuuran, nuuru idin yeelaya, kaasoo tamshuuna, aad ku soconaysaan, bihi, nuurka aad ku soconaysaan. Wayakfir, Alla waa dhaafaya, lakum, idinka, dunuubtiinu dhaafaya. Wallaahu, Alle, ghafuurun, Alle dunuubta dhaaf waay, raxiimu, naxariisa. Mu'miniinay, ittaqu llah. Yaa ayuha aladiina aamanuu ittaqu llah. Qofka mu'minka ah asoosan taqwo Al helin mu'min ma noqon karaba. Ee mu'miniina Alla ka baqa maxaa lagu jeedaa? Duumuu cala aliimaani wataqwa, wa iimaanka taqwada aad leedihiin daa'ima. Wa aaminuu birasuulihi, rasuulkiis rumeeya, rumayntiis daa'ima. Wa haddana yu'tikum kiflayni, yu'tikum kiflayni khitaabka ayuu u noqonayaa. Waxaa leeyahay horta waxaan idin siinayaa laba ajir, nabigiina hore ajrigii aad ka hesheen iyo Nabi Maxamed ajrigii aad ka hesheen, labadaas nabi labadooda ajar yaad helaysaan, labadaas nabi labadooda ajar yaad helaysaan. Yahuud oo waxay soo degtay Madiina ay soo degtay, waxaa la jiray koox Bani Qurayda, mid kale Bani Qaynuqa, kuwa kale Ahlu Khaybara, saddex koox waaweyn ee Madiina soo degtay. Waxay u soo degeen kitaabkoodii Tooreed ahaa ayaa waxay ka heli jireen nabiyu aakhiri zamaan wuxuu ka soo bixi doonaa Madiino. Markaasay dhihi jireen nabiyada annaka inaga soo baxaane awlaadayna nabi ha noqoto, ay meesha usoo degeen. Nabiga markuu ka soo baxay Carab way xasdeenoy ku gaalooween. Markaasuu Alla leeyahay nabigaan rumeeya, laba ajru Al idin siinayaa. Ajriga koowaad kii nabigiina hadduu yahay Yahuudiya Nabi Ciise, hadduu Nasaari uu yahay Nabi Muuse. Kiflayn, nasiibayn min alajri wa min raxmatihi, Alla naxariistiisu idinka siinaya. Wayajcal lakum nuuran tamshuuna bih, Alla wuxuu idin siinaya nuur. Nuurkana macaani iyo daati buu kala yahay. Macaani kan qiyaamo waa, daatina waxaan leeyahay macaani kan adduunka joogo. Macaani ahaan qalbiga la nuuriyo, xaqa lagu waafajiyo, baadilka lagaa reebo, nuur waa. Kan daati ahna kan aakharo banaanka loola soo baxayo waay. Wayakfir lakum, Al waa idin dhaafayaa dunuubtaad gasheen. Wallahu gafuuru raxiim, Al waa Alleh dunuubta dhaafa naxariisana. Lianlaa yaclama ahlulkitaabi, lianlaa yaclama, aclamnaakum dalika, mu'miniinay sidaasaan idin sheegnay, sidaasaan idin sheegnay. Lianlaa yaclama, inayna ogaanin, ahlulkitaabi, liyaclama dheh, liyaclama laamta waa sil iyo tawkiid. Aclamnaakum dalika, saasaan idin sheegnay oo ahlu kitaabka hadday rumeeyeen Nabi Maxamed inay ajar helayaan, ajrigii horena ay sii haysanayaan. Yu'tikum kiflayni waaye. Liyaclama, aclamnaakum dalika liyaclama, inay ogaadaan, ahlulkitaabi, kitaabka ehelkiisa inay ogaadaan in saas u yeelnay, anlaa yaqdiruu, inayna karaynin, calaa shayin, shay dushiis inayna karaynin, oo min fadlillaah, Alla fadligiisa ah, wax Alla fadligiisa ah ay maamuli karaan inayan jirin. Wa ana alfadla, fadliga, biyadillaah, Alla gacantiisuu ku sugnaaday. Yu'tiihi, Alla fadligaas waa siinayaa, man qofuu siinayaa, yashaau, uu doono. Wallahu, Alle, dulfadli, dheeraad siin al u saaxiib waa, alcadiimi, weyn. Lianlaa yaclama, laadan waa siliyo tawkiid, icraab ahaan meel ma leh, laakiin micin ahaan hadalka lagu adkaynaya. Micnaheed muxuu yahay? Aclamnaakum aa lasoo qadara, aclamnaakum dalika, saasaan idin sheegnay, liyaclama ahlulkitaabi anlaa yaqdiruuna Anlaa yaqdiruuna calaa shay min fadlillah. Ahlu kitaabka inay ogaadaan inayn waxba karayn Alla fadligiisa shay ah, wax Alla fadligiisa inayn karaynin. Ila meesha waxay usoo dhoobteen nabiyu aakhiri zamaan idinka soo baxay usoo dhoobteen, Carabaa loo wareejiyey. Waxaa la fahamsiinayaa maamulka Allah wato, Caraba ka soo dhex saaray nabigan. Wa ana alfadla biyadi illaah yu'tiihi man yashaa. Fadliga nabinimada, risaalada gacanta Allay ku jiraan kulligood, qofkuu doonan siiyaa. Wallaahu dulfadli alcadiim. Alle waa al u saaxiiba fadli weyn u saaxiiba. Suxbadan waa suxbatulmilki, fadli weynu iska leeyahay waa Alle xaqiiqatan. Allahu subxaanahu wa tacaala aclam.